Qabaqabada shirweynaha lixaad ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA ayaa lagu wadaa inuu magaalada Hargeysa ka qabsoomo toddobaadka dambe. Ururka SOLJA oo haatan muddo 15 sanadooda jira una xil saaran howlaha horumarka warbaahinta dalka ayaa dhowaan guddoomiyaha ururkaasi Maxamuud Cabdi Jaamac waxa uu magacaabay xubnaha guddiga qabanqaabada shirweynaha lixaad. Waxaana guddoomiyaha SOLJA Mudane Maxamuud Cabdi Jaamac oo muddo xileedkiisu gabagaba yahay toddobaadkan uu TV-ga qaranka uga waramay halkaa ay marayso hawsha qabanqaabada shirweynaha lixaad ee SOLJA. Waxaana uu sheegay in hawshaasi ay meel wanaagsan marayso haatan, shirweynahana uu qabsoomi doono 30-ka bisha uu ku beegan maalinta Sabtida.
Ururka suxufiyiinta Soomaaliya SOLJA baa lagu jiraa, waa kii lixaad shirweyne ururka uu qabto oo de uu runtii xaqiijiyo 15-kii sane uu jiray ururka inuu soo qabto. Guddida qabanqaabada hawshaa wada farsamo ahaan oo hawshii ku jirta. Kulley aniga mandatekeyga iyo mas-uuliyadda saaran dastuurka SOLJA gole waxay inaan guddi qabanqaabo magacaabo. Iyaga markaa hawshaa in details iyo faahfaahinteeda runtii dee gacanta kula jira. Meel fiican baana intaan ka ogahay ilaa hadda u maraysaa.
Geesta kale, guddoomiyuhu waxa uu sharax kooban naga siiyey qaabka ergooyinku ay ku imanayaan iyo nidaamka xubnaha ururka loo dooranayo.
Dee dastuurka ururku dhigaya un in dee dadka kasoo qeybgelaya shirweynaha dee kolley loo xulo oo guddida qabanqaabada oo kaashanaya hay-adaha warbaahinta ee dalka ka jira runtii inay isla eegaan tirada kasoo qaybgeli karta iyo qaabka loo soo xulayo. Marka waxay ka yimaadaan ilaa heer gobol, ilaa iyo heer degmo, ilaa iyo caasimadda, waxaana yihiin tiradaasi 100 dabcan. Marka waxaa ka imanaysa dee in qof walbaaba ka muuqdaa buu doonaya.
Dhinaca kale, guddoomiyuhu waxa uu sheegay kalsoonida lagu qabo guddiga qabanqaabada shirweynaha iyo heerka cabashada jirta ay gaadhsiisan tahay ilaa haatan.
Ilaa hadda wax khilaaf oo runtii ka taagan ma jirto, laakiin dabcan cabashada mar walba way timaadaa, maadaama meeshii dee lagu tartamayo oo shirki yahay shir hoggaan cusub lagu dooranayo. Qof waloo suxufi wuxuu danaynaya sida sharcigu dhigayo in dee uu wax doorto ama la doorto, laakiin duruufta xadidaysa in dad badan fursadda ay helaan waxaa ka mid ah in ergooyinka lasoo xulaya, institutionada warbaahinta laga soo xulaya ay keenayaan hay-adaha warbaahintu runtii ay 100 yihiin, halka 1000 suxufi ku dhowaad ay dee Somaliland ka shaqeeyaan. Marka taasi way dhacdaa maalmaha dee shirka la qabanayo, laakiin inta badan dee waxa baahidaasi runtii dabooli kara oo mas-uuliyaddooda tahay oo hawshaasi u xil saaran guddida qabanqaabada oo shirweynaha marka la qabanayo runtii uu guddoomiyuhu magacaabo.
Gudoomiyaha oo ka hadlayay ujeedooyinka laga leeyahay shirweynahan ayaa sheegay in lagu rajo weyn yahay in lagu soo doorto hoggaan cusub oo ka kooban 15 xubnood, lagagana hadli doono shirweynahaasi baahiyaha iyo duruufaha warbaahinta la soo gudboonaaday, tusaale ahaana wixii qabsoomay 3dii sannadood ee hoggaankii hore uu hayay maamulka.
Ujeedooyin laga rabo oo ay ka mid tahay runtii in hoggaan cusub lagu doorto oo 15 xubnood. Sidoo kale waxaa lagaga hadlaa baahiyaha iyo duruufaha saxaafadda. Maxaa 3dii sane hoggaankaa jooga usoo qabsoomay, maxaa laga doonayaa in halkaa laga qaado? Marka dhammaan suxufiyiinta Somaliland waxaa la doonayaa in aragtiyahooda iyo dee taageeradooda ay geliyaan dee shirkaasi.